Dersigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu weliga la sheegaya waa kuma, gabadha weligeedu waa kee, ma miday iyadu samaysataya mase waa mid Ilaah iyo Rasuul sheegeen? Inkastoon masalada qayb ka mida shalana soo aragnay. Weliga oo nikaaxuusan ansaxayn haddaan asaga la helinin waa weli Ilaah iyo Rasuul sheegeen oo sharcigu sameeyey oo aan gacanku samays ahayn, waana ragga qaraabada gabadha ah ee nasabkeeda ah oo dhanka aabbena weliba ka jira. Sida weliga ugu horreeya waa gabadha aabbaheed. Hadduu asagii muslim yaho nool yahay, wilaayada asagaa iska leh, asuu caafimaad qabo, caqli leeyuhusan waalnayn. Markaa asaga uu dhinto, aabbaha aabbihiis oo gabadha awowgeed aabba dhalay ah aa wilaayada dhaxla. Waa xaq dhaxalahoo la kala dhaxlo. Marka awoowayaal la waayoy dhammaadaan, walaalka gabadha ku aabbiyo hooyaa oo aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen weeye weliga gabadha. Walaalkaas marka la waayo ama uu hadduusanba jirin ama uu dhinto, walaalka gabadha ku aabbaahoo aabbaheed dhalay weeye weligu. Kaas marka la waayo ayaa waxaa loo gudbayaa walaalkii ku aabbiyo hooyaha wiilka uu dhalay. Haddii la waayo, waxaa ku xiga walaalka gabadha ku aabbaa wiilku dhalay. Marka la waayo, waxaa ku xiga gabadha adeerkeed aabbe iyo hooyo la ah aabbaheed oo aabbaheed ku aabbiyo hooyaa. Marka la waayo, waxaa ku xiga adeerkeed gabadha aabbaheed ku aabbe ah. Marka kaas la waayo, waxaa ku xiga wiilka ina adeerkeed ah oo uu dhalay adeerkeed aabbaheed ku aabbiyo hooyaa. Kaas marka la waayo, waxaa ku xiga wiilka uu dhalay adeerkeed aabbaheed ku aabba kaliya ah. Saasay ku soconayda. Marnana gabadha weli ma weydo, marna ma weydo. Haddii wax qaraabaa la waayo, waxaa gabadha weli u ah imaamka ama suldaanka. Suldaanka saddex mid ka mida weeye: imaamka ama madaxweynaha muslimiinta, amase waaliga ama guddoomiyaha gobole asagu uu magacaabay, amase qaadiga uu magacaabay. Saddexdaas ayaa iyaguna weli noqda marka qaraabo gabadha la waayo. Weliga marka midka qaraabada waxaa la yidhaha weli khaas ah, midka oo madaxda muslimiinta ahna waxaa la yidhaha weli caam ah. Labadaas weliyaa sharcigu sheegay, labadoodana midba waqti gaaruu leeyahy. Qaraabadaa horrayda, marka qaraabo la waayaa weli caama la aadaa. In weligu uu yahay gabadha qaraabadeeda waxaa ku tusaya xadiiskii Bukhaariga oon shala soo qaadannay, Ibnu Jariir iyo kayrkood ay wariyeen, Macqil ibnu Yasaar saxaabigii ahaa, gabadhii walaashiis aheed oo asagu uu markaas weli u ahaa, qaraabana ugu sokeeyey xagga ragga, markii uu guuri diiday asagaa arrintii ku soo degtay. Cid kale lalama hadlin, asagaa la yidhi gabadha guuri. Marka waxay taasu ku tusaydaa weli khaas ah Rabbi sheegay, Rasuul caddeeyey inuu weligu yahay. Wakadaalika waxaa sidaasoo kale ku tusaya weligu inuu yahay weli gaar ah oo sharcigu sameeyey xadiidkii aan shala soo qaadannay ee Caaisha bint Abibakar Sidiiq rasuulka ka wariday sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku uu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha fa nikaaxuha baatil. Rasuulku wuxuu yidhi gabarh kasta oo weligeedii, gabadhii rasuulku weliga iyadu u tiiriyey, ma dhihin weli un, ee wuxuu yidhi keedii wey, weligii gaarka ahaa oo ayada Ilaah uga weliga dhigay. Marka weligu waa mid gaar ah oo sharcigu sameeyey ee ma ahan mid gabadhu iska samaysanayso ama ay wakiilatay. Imaamuna Shaafici kitaabkiisa Umka ah, mujalladka saddexaad, juuska shanaad, safxada 14, dabcada Daarulfikri, wuxuu sheegay awliyadu siday u kala horreeyaan. Wuxuuna yidhi sidaan: walaa wilaayata liaxadin maca abin, faidaa maata faljaddu abulabi, faidaa maata faljaddu abuljaddi, lianna kulahum abun, wakadalika alaabbaa'u, wadalika ana almusawajata min alaabbaa'i walaysat min alikhwa, waalwilaayatu hayru lmawaariih, walaa wilaayata liaxadin min alajdaadi duunahu abun aqrab ila almusawaja, ilaa aakhiri kalaamih. Wuxuu yidhi imaamuna Shaafici raximahullah, qof wilaayada lale ma jiro aabbe hadduu joogo. Hal qof oo wilaayo lale male, mar hadduu muslim yahay, cadli yahay, caqligiisii joogo, asagaa wilaayada leh. Qof lale wilaayadana ma jiro, weli kaloo gabadhu leedahay ma jiro. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aabbe dhinto, waxaa ku xiga aabbahaas gabadha dhalay aabbihiis oo gabadha awoowo u ah Asaga iskale, cid wilaayada laluhu ma jirto. Haddii kaasu dhinto, awowgii saddexaadaa la raadinaa. Marka awoowayaal ay joogaan, cid kale weli ma noqon karto, sababtoo ah gabadhu aabbayaalkay ku abtirsataa. Xataa walaalka la dhashay ma nikaaxi karo. Walaalka la dhashay oo ku aabbiyi hooyaa waxba ma nikaaxi karo, sababtoo ah gabadhu aabbahay ku abtirsataa, walaalka kuma abtirsato. Walaalka waa siman yihiin, aabbaha unbay ku wada abtirsadaan. Sidaas darteeda walaal ma nikaaxi karo ayadoo aabbe ama awoowa joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: faidaa lam yakun aabbaa'un falaa wilaayata liaxadin maca alikhwa. Haddii aabbayaal la waayoon wax aabbayaala joogin, walaalaha cid wilaayada laluhu ma jirto. Gabadha wiilka ay dhashay weli uma noqday qabaan shaaficiyadu. Xanaabiladu laakiin weli waa u noqon karaahay qabaan. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan gabadha hadday gabarh horay wiilal u dhashay masalan ay tahay, gabadhaas wiilkeedu ma nikaaxi kara? Shaaficiyadu waxay leeyihin maya. Xanaabiladu waxay leeyihin haa, maya, waa nikaaxi karaan. Marka haddii aabbayaal la waayo, walaalaha cid wilaayada laluhu ma jirto. Walaalihii marka wuxuu yidhi: waida ijtamaca alikhwatu fa banulabi waalummi owlaa min banilabi. Haddii walaalihii ay kulmaan oo qayb ka miduhu gabadha ay ku aabbe iyo hooyo yihiin, qaybuna ay gabadha aabbe ku yihiin aysan ku hooyo ahayn, wilaayada waxaa iskale kuwa ku aabbiyo hooya. Dhammaan inta qaangaarka ee muslimiinta ah ee tukadaanee caadiliinta ah, wilaayadu waa ka dhaxayda. Mid kastaaba isagoonka kale la tashan xataa waa nikaaxi karaa. Ma kala laha, kan ugu weynu gaar uma leh, kan ugu yar. Marba hadday qaangaar yihiin, dad muslimiinahoo caadilina yihiin, wilaayada ayagaa iskale. Kuwa ku aabbaha ma nikaaxi karaan. Haddii la waayo kuwa ku aabbe iyo hooyo ah, kuwa ku aabbaha wilaayada leh. Sidaasuu ku waday. Wa kadaalika alxaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga juska 9aad 197 wuxuu yidhi: qaala alimaam Ibnulbadaal. Imaam Ibnulbadaal waa imaam a'immadii maalikiyada ka mid oo kitaabka Saxiixbukhaariga sharxay, Xaafid ibnu Xajarna ka horreeyey. Markaasuu yidhi: ikhtalafuu fi lweliy, weligay culummadu isku khilaafeen. Fa qaala aljumhuur, badanka culummada muslimiinta oo uu ka mid yahay Imaamu Maalik, Sufyaanu Thawri, Leyth ibnu Sacad, Imaamu Shaafici iyo kayrkood waxay yidhaahdeen: alawliyaau fi nikaaxi hum alcasaba. Awliyada nikaaxa waa ragga gabadha qaraabadeeda ah oo nasabkeeda xagga aabbe ah oo aan xagga hooyo ahayn, kuwaasaa la yidhahda awliya. Markaasuu yidhi: walaysa lilkhaali walaa waalidi alummi walaa alikhwati min alummi wa naxwi haaulaa'i wilaaya. Gabadha abtigeed weli uma noqdo, walaalaheeda ku hooyada ah oo aan ku aabba ahayn oo hooyo kaliya kala dhashay oo aan aabbaheed dhalin weli uma noqdaan. Awoowaha hooyo dhalay weli uma noqdo gabadha. Sidaasay jamaahiirta culummadu mareen. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo wuxuu yidhi: kuwaanuna waa weli aad sheegteen, abtiga iyo wiilka ku hooyaa iyo awoowaha hooyo dhalayna ayaguna weliyay noqonayaan. Intaasuu ku khilaafay. A'immada bal ayagana aan fiirinno madhabka Xanaabilada. Alimaam Abulqaasim Cumar ibn Alxusein ibnu Cabdillaah Alkhiraqi almutawafa 334, imaamkaas oo dhintay 334, waa 1000 sano, kun iyo weliba 100 sano ka hor weeye. Kitaabka la yidhaha Mukhtasarulkhiraqi shiiqa iskale weeye. Kitaabka weynoo Muqni ibnu Qudaamaha uu sharxo, wuxuu yidhi: wa axaqu nnaasi binikaaxi almar'ati alxurati abuuhaa uma abuuhu wayn cala. Waxa weeyaan gabadha qofka ugu xaqnimo badanee ugu sokeeya inuu nikaaxiyo gabarh xor ah waa aabbaheed, kadib waxaa ku xiga awowgeed. Sidaasay u kala sarreeyaan ayaga Xanaabiladu. Marka wiilashay ku soo daraan ay gabadhu dhashay, hadday gabadhu horay wiil u dhashay oo wiilkii qaangaar yahay, waa ku xigaa aabbe iyo awowe. Marka la waayey, asagaa ku xigay qabaan Xanaabiladu. Markaasuu wuxuu yidhi: uma ibnuhaa wabnu. Marka kadib a walaalihii haddana sidii shaaficiyadu sheegeen ayuu u sheegay. Madhabka Xanafiyada balasna fiiri. Shaykhulislaam wuxuu yidhi, waa Moxamed ibnu Cabdilaahi Atumartaashiyu raximahullah, kitaab wuxuu iska leeyahay la yidhaha Tanwiiru Absaar. Wuxuu yidhi: alweliyu fi nikaaxi alcasabatu binafsihi. Weliga nikaaxa oo weliga kaa waa qaraabada gabadha ee nafsadiisa casaba u noqday, ee xagga nasabka aabbe qaraaba ugu ah, ee gabadha iyo ninkaas qaraabada isku xirta aysan hooyo ahayn ee aabbe ay tahay, calaa tartiibi alirthi waalxajbi uu yidhi, qaabka dhaxalka ay u kala horeeyaan iyo isxijaabidda. Tanwiirul Absaarka mujalladka afraad 191 uu hadalkaasi ku yaallaa. Madhabka bal maalikiyadana fiiri.
Xaafid ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi raximahullah: ajmaca alculamaa, culummada muslimiintoo dhan waxay ku kulmeen kuna ijmaaceen calaa ana alweliya almadkuura bilishaarati ilayh. Wuxuu sharxaya xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu nebigu yidhi: laa nikaaxa ilaa biweliyin, nikaax saxiix maahan weli la'aan. Markaasuu wuxuu yidhi culummada muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen weliga xadiiskaas lagu ishaaray huwa alweliyu min annasabi waalcasaba, inuu yahay weliga xagga nasabka iyo casabada ka yimid, nasabka gabadha ay ku abtirsato iyo qaraabada ragga ah ee dhanka aabbe ah. Wakhtalafuu fii khayri alcasaba, wixii laakiin aan casabadaas ahayn waa isku khilaafeen, oo waa maxay? Awowgii hooyo dhalay, walaalkii ku hooyo ahayn, ku aabba ahayn, waa kuwii aan ku soo marnay Xanafiyada. Afartii madhabood saas markaan u sheegnay, madhabka shanaad ee Daahiriyada fiiri. Alimaam Ibnulxasmi kitaabkiisa Muxallaha, Almuxalla Bilaathaar, juska 9aad 451. Hadalkii hore Istidkaarka oo Xaafid Ibn Cabdilbarina wuxuu ku yaallaa Istidkaarka juska 6aad 22, dabcada Mu'asasatu Nidaa. Madhabka Daahiriyada, alimaam Ibnulxasmi kitaabkiisa Almuxalla Bilaathaar, mujalladka 9aad 451, wuxuu yidhi walaa.